Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaasha sharafta leh meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Marka hore soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad xaqiiqda kala socon karto, waa channel lagu soo gudbiyo wax alla iyo wixii qarsoon. Sidaa darteed haddii aad ka mid tahay saaxiibada channelka ku xiran, waad mahadsan tahay. Haddii aad ku cusub tahayna, waxaan kugu wargelinayaa channelka inaad subscribe saarto, calaamada kambalaalka furato, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Qodobadaan dul istaagi doono xilligana waxaa ka mid ah Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda ka hor wuxuu kala taliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hab siyaasadeedka uu wax u doonayo in uu u meel mariyo iyo qaabka xulashada ra-iisul wasaare xilligii uu talada dalka ku guulaystay 15-kii bishii shanaad 2022. Haddaba talooyinkii Shariif Sheekh Axmed ee wakhtigaasi uu Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey, islamarkaana u muuqday mid dhaxalgal noqon doona, iyo siduu Xasan uga weecday iyo faa'iida darradii ka soo baxday markuu talada Shariif Sheekh Axmed ka weecday, ayaan rabaa inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo kuguna iftiimiyo hadduu Alla idmo. Qodobka labaad ee barnaamijkana waxaan dul istaagi doonaa madaxtooyada gudaheeda waxaa ka socda xifaaltan dagaal isku bedelay oo u dhexeeya Abshir Bukhaari iyo gabar la yidhaahdo Hinda Culusow. Labadaas waxay ku dagaalamayaan afhayeenka madaxtooyada iyo afhayeenka madaxweynaha. Waa laba wiil oo midna uu Habar Gidir yahay, midna uu Abgaal yahay, oo aad ku magacaaban afhayeenka madaxtooyada iyo afhayeenka madaxweynaha, oo mar walba xogaha madaxtooyada iyo xogaha madaxweynaha ayay soo kala gudbiyaan. Hinde iyo Abshir Bukhaarina labadaasi qofood bay gadaal ka riixayaan. Yaa ku adkaaday wejigii koowaad ee dagaalka madaxtooyada? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maxallin doonaa khilaafka ka bilowday Hinde Culusow iyo Abshir Bukhaari oo hadda ku biyo shubanaya labada wiil ee madaxtooyada afhayeen midna uu u yahay, midna uu madaxweynaha u yahay? Barnaamijka qodobka labaad ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada kalena waxaan isla eegi doonaa wixii kusoo kordhay damcii qorshaha muddaxileedka lagu raadinayay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo taa darteed uu dastuurka u bedelay. Boqolkiiba imisaa ka hirgashay? Maxaa meel yaalla? Xasan maxaa u toosan? Maxaa ka qarimay? Ayadana waan iftiimi doonaa. Mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Aan ka bilaabo damcii qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu bedelay dastuurka. Wuxuu ka bilowdaa ku dhammaadaa muddo kororsi, muddo kororsigu ka bilowdaa, muddo kororsigu ku dhammaadaa. Qorshe kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay barnaamijkii wax ka beddelka dastuurka ma jiro oo aan ahayn inuu kursigaasi kusii joogo ama uu ku dhigto doorasho uu raalli ka yahay keligii, cid kalena aysan raalli ka ahayn. Waddan kastuu u maray, dhowr jeer buu khudbeeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkiisana wuxuu kusoo biyo shubtaa mar walba: loo joojin maayo, cidna waxba laga weydiin maayo, saamiley uma baahni, maamul goboleedyada u qaban maayo, ciddii dood qabta ha iska hadasho, anigu taydaa ii furan, doorashada waa dhigayaa, qofkii cod baa la aadayaa, qofkii diida nasiibkii. Kelmado ad adag oo Xasan Sheekh uu ku celcelinayay ayay muddo ahayd. Maxaa toosay? Maxaa qarrimay? Xasan ilaa iyo hadda ma raja beelin, weli wuxuu doonayaa inuu qabsado doorasho uu asaga keliya wato. Laakiin maalinba maalinta ka dambaysa baalashii uu ku duulayay ayaa maalinba maalinta ka dambaysa mid laga jaraya. Markii hore kalsoonidii saamilayda siyaasaddu waayey, maamul goboleedyadii uu watay, maamul goboleedkii Puntland baa kasoo horjeestay, afar maamul goboleed kaleu duulinayay, afartii maamul goboleed ayaa haddana kasoo horjeestay. Odagu wuxuu kusoo haray marka hal dhinac oo u baahan dadku inay wax badan ka ogaadaan. Dhinaca u haray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa siyaasiyiin hadda been u sheegaya oo u jihaynaya waddo uu kusii qarribayo. Siyaasiyiintaasi waxay leeyihiin walaa Saciid Deni, walaa Axmed Madoobe, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, Lafta Gareen ee shacab cid wax kuu sheegaysa ma laha, iska soco ilaa aad adigu guushaada ka gaarto. Kuwa beenta u sheegay Xasan Sheekh waxay ku leeyihiin natiijada ugu dambaysa waxay noqon doontaa indha adayga iyo weliba inaad wax allay waxaad doonto samayso, guul bay kusoo biyo shubanaysaa. Marka ciddaha u qaban, ka soco, waxaad doonto samayso, dastuurka sidaa doonto ka dhigo, ha u joojin.
Wax garba ah oo hadda Xasan Sheekh usoo haray uu maanta ku kalsoon yahay oo isugu jira saamiley siyaasadeed, maamul goboleed, kalsooni beesha caalam iyo weliba shacabkii Soomaaliyeed, wax usoo haray Xasan Sheekh ma jiro. Laakiin qoladan asaga lacagta keliya ka raba ee fashilinaya ee ceebeynaya uu fahmi la'yahay ayaa waxay ku jihaynayaan oo ay leeyihin: madaxweyne, bareeg ha u qaban, madaxweyne haba u joojin, madaxweyne yaa lagu sheegin, sheeka bareley weeye, iska soco, derbiga tag, madaxa ku dhufso, qaribkii ha bilowdo, meel kasta ha ka gubato. Laakiin waxaan leeyahay madaxweyne, garbahaagiiba haddaad weyday, arbay habboon tahay inaad ka joogsato intay goori goor tahay. Aan aragno meeshay ku dambayso beenta loo sheegayo Xasan Sheekh iyo weliba indha adayga doorasho iyo qof iyo codaan qabsanaya iyo dastuurkaygu sidaas ayuu ii ahaanayaa iyo wixii lamid a. Waxaan xusuustaa dardaaran madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu Xasan Sheekh kula dardaarmay kadib markii uu doorashadii dalka ku guulaystay 15-ka May 2022. Wuxuu ku yidhi: madaxweynow, aan kula taliyo. Horta number one, dalku waa 4.5. Madaxweyne, dalku waa awood qaybsi qabiil. Isku ilaali shacabkan inay wada jir ahaadaan. Somaliland hadda naga maqan, aanu isku taxallujino sidaanu Somaliland u dooni lahayn, inta kalena aynu sideeda u hayno, kana joog wax alla iyo wixii Soomaali kala diraya. Waa dardaarankii Shariif Sheekh Axmed. Intaa wuxuu raaciyey: dadna waxay kula wadi karaan dowladnimo, dadna dowladnimadaadii waxba kusoo kordhima karaan. Sidaa darteed haddaad ra-iisul wasaare xulanayso, beel Daarood baa xaq u leh, waa wada ognahay, ka xulo ee Harti oo keen ra-iisul wasaare Majeerteena ama ra-iisul wasaare Dhulbahanta ah. Wax kaloo lagu yiri haba yaraatee malaha. Micnaha loo leeyahay ha aadin Ogaadeenna xumaan loo qaba ma ahane, siyaasadda Soomaaliya Ogaadeen waxba kuma soo kordhi karo, Ogaadeen waxba kuma soo kordhi karo, dowladna hore uma wadi karo, dadna waxaa kaxayn kara dadkii awoodda siyaasadeeda gudaha ku leh oo maanta u dhaqaajin kara meel horumar leh. Marka madaxweyne Xasan waxaa lagula dardaarmay ra-iisul wasaaraha dhankaa ka raadi. Waa lagu yaqaanaa indha adayga iyo madax adeyga ee Xasan Shiiqii laga sugaya Harti Ogaadeenuu shab yiri. Waad aragtaan meesha maanta ay taallo maqaarsaarkii Xamse Cabdi Barre, meeluu gey karo dowladnimada hadda socotana ma laha. Fashilkiina meeshii ugu xumayd bay maraysaa, dhinac kastana odaygii ceeb baa uga timid. 2 sano kadib dardaarankii Shariif Sheekh Axmed uu xusuustay: haddaan yeeli lahaa, haddaan u dhaga nuglaan lahaa, haddaan samayn lahaa, haddaan Shariif Sheekh Axmed aqbali lahaa, maanta meeshaan taaganahay ma taagnaan lahayn. Balse waxaan leeyahay madaxweyne, weli taladu waa ay kuma siigin, qabso, 2 sanaa kuu dhiman, labadan waana khasaarisay, labadan kale dowladnimada toosi, sida hagaagsanna wax u wad, dardaaran kala maqal, cid aad ka awood badan tahay ma jiray. Aan aragno meeshay ku biyo shubato talaxumada Xasan Sheekh iyo godka ay kusii dhacayso. Madaxtooyadii gudaheeda dagaal baa ka socda. Abshir Bukhaari oo Habar Gidira, Hinde Culusow oo Abgaala, madaxtooyadu 2 sanoy ku dagaalamayeen. Hinda waxay protocol u qaabilsan tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka Abshir Bukhaari la yidhahdana waa wasiiru dowle arrimo dibadeed. Waxaa la isku haystaa wafuudda madaxweynaha, tillaabooyinka madaxtooyada, cidda la qaabilayo. Dagaalkoodu 2 sano soo socday, hadda halkuu maraya. Hinda Culusow waxay keensatay afhayeenka madaxtooyada, nin la yidhahdo Cabdiraxmaan Xudayfi. Abshir Bukhaarina hore wuxuu u keensaday Cabduqaadir Dige, nin la yidhaahdo oo asagana u dhashay beesha Habargidir oo Saleebaan la ah. Gabadhaana nin Abgaalay keensatay. Hindana waa Abgaal, Abshir Bukhaarina waa Habargidir, Cabduqaadir Digana waa Habargidir, Cabdiraxmaan Xudayfina waa Abgaal. Waxay ku kala magacaaban yihiin marka labada wiil oo ay kala keensadeen Abshir Bukhaari iyo Hinda Culusow, afhayeenka madaxtooyada iyo afhayeenka madaxweynaha. Dagaalkoodii marka waa kululaaday. Hadda dhaqdhaqaaqii arrimaha dibadda laguma ciriirin jirin ninkii Cabduqaadir Dige ahaa, hase yeeshee hadda waxaa yimid nin ka feera weyn, ka miisaan culus, warbaahinta uga magaca dheer, bulshada Soomaaliyeedna qadarin ay u hayaan, oo weliba nin karmeed ah oo la yidhahdo Cabdiraxmaan Xudayfi. Odaygii miskiinka ahaa ee Abshir Bukhaari godkiisa biyo ugu soo galeen. Hindi Culusow oo libaaxa, Cabdiraxmaan Xudayfi oo ka daran, waxa ay gacanta ku dhigeen madaxtooyadii oo idin. Safarkii Tanzania, Cabduqaadir Dige meeshii waa lagu tuuray.
Waxba gacanta kuma hayo, xitaa safkii kama muuqdo. Cabdiraxmaan Xudayfiya safkii gacantiisu meel fog bay gaaraysaaye, ka gacan dheeraaday ninkii Cabdiqaadir Dege ahaa. Marka Abshir Bukhaari ciilkii ugu adkaabuu maraya. Hindi Culusow iyo weliba Abshir Bukhaarina meeshay ku kala dambeeyaan ayaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Haddii xilka qaadis ay timaadana, ma Hindi Culusow baa wiilkeedii laga qaadi doonaa xilka, mase Abshir Bukhaari wiilka uu keensaday ayaa xilka weyn doonaa? Ma la wada shaqayn doonaa? Dagaalka gudaha madaxtooyada ka dhex socda ee Habargidir iyo Abgaala aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Baraha bulshadana dagaalku waa soo gaaray. Habargidir wixii Facebook isticmaalayay qof walba waa dagaalamaya. Layskuma diidana Xasan Sheekh waa nin qaldan, nin haysta kalsooni ma aha. In ay Habargidir mucaarado Xasan Sheekh 100% waa soo dhaweynayaan. Laakiin Habargidir waxaan arkaa dagaalka dadka qaar ma badna. Habargidirta ay isaga qaldan tahay Xasan Sheekh iyo Abgaal ma badna, laakiin inta lunsan ayaa la hadlayaa. Xasan Abgaalna sharaf ku male, Hiraab sharaf ku male, Hawiye sharaf ku male, Soomaalina sharafna kuma laha. Ha isku qaadin Abgaal iyo Xasan Sheekh. Aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production si aynan barnaamijyada kuu seegina. Kusoo dhawow mar kale. Haddii aad channelka ku cusub tahay, channelka subscribe saaro. Mahadsanid. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idile meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.